Waa hagaaga khiyaartana daawatay, halka wararkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka RTN, warku si toos idinkaga imaanayo stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Markana warbixin gaara. Maxay kaaga dhigan tahay adoo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dushaada babanayo, islamarkaana astaanta Jamhuuriyadda lagu garaacay, oo aad gaadhid mid ka mid a guulahaaga ugu waaweyn ee qaranka Soomaaliya aada gaarsiiso? Cabdirashiid Axmed Abukar oo ka mid a xulka cayaartooyda qaranka Soomaaliya ee 17 sano jirada ayaa telefishinka RTN uga warramay waxay uga dhignayd marka isagoo calansida oo matalaya qaranka Soomaaliya uu gaaray finalka koobka CECAFA oo lagu qabtay waddanka Burundi. Waxaana uu sheegay inay iminka isku diyaarinayaan sidii ay guulo kale uga soo gaari lahaayeen cayaaraha la rajeynaya inay qabsoomaan oo Afrika ay ugu matalayaan Soomaaliya bisha Agost ee sanadkan. Waxaana uu yidhi cayaaryahan Cabdirashiid.
Magacayga anigoo ku bilaabaya Cabdirashiid Axmed Abukar, kana ciyaara xulka 17 jirada ee Soomaaliya, kana ciyaara booska weerarka.
Cabdirashiid, bal waxaad aadeen ciyaartooyda 17 jirada ah dalka Burundi oo aad ka ciyaarteen dhowr wadan, aad kula ciyaarteen sida wadamada Ethiopia, Kenya, Burundi,
Kenya, Burundi, Tanzania
iyo Tanzania. Bal waxaad ka warantaa bal bilowgeeni, bixitaankeeni, dareenkiinu siduu ahaa, halka aad gaari kartaan iyo ugu dambeyn meesha aad gaarteen.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ugu horeyntii muddo ku dhawaad 3 sano ayaan tababar wadnay. Shacabkana maalinta aan bixinay waxay noo maleeyeen dad aan guuli iyo waxba aan keenaynin. Runtii anigana waan ku faraxsanayn inaan maanta u baxno dalkeena qaranka Soomaaliya. Maasha Allah, niyadeennuna waxay mid aad u sareyso inaan guulo waaweyn aan keenaynin, waa mid aan ku riyoonaynay, aan habeer iyo habeen aan tababar ugu wadnay garoonka jaamacadaha, xataa habeenkii xataa alamitay jirnay. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa macallimiinteena na soo garab qabatay dhammaantooda. Alxamdulilah, waxaan ka badanay Ethiopia oo 3 ugu badanay. Waxaan kaloo barbardhac la galnay Burundi. Waxaan kaloo ka badanay Kenya oo 1-0 ugu badanay. Waxaan kaloo semifinalaha markaan usoo gudubnay ka badanay Uganda. Lastiga finaalaha aan soo gaarnay, inkastoo arbitra oo naga exday, laakiin wax problem mu aragno, aadaan ugu faraxsannahay. Insha Allah safarkan kale oo Agost aan bixinan waxaan rajaynaynaa in koobkii anigoo wadna aan Muqdisho kasoo dejino hadduu Ilaa yidhaahdo.
Waa tahay, intaan safarka kale aan gaarin, runtii waxaad la ciyaarteen wadamo adag oo runtii marka Soomaaliya la barbar dhigo ciyaartooydeeda ay ku horumarsan yihiin. Marka dareen ahaan, mar ciyaarihii ugu horreeyay aad Ethiopia la ciyaarteen, waxay keensadeen ciyaartooy waaweyn sida la xaqiijiyey oo dhibcihii laga soo qaaday oo dibna loo siiyey Soomaaliya. Bal intii ciyaaray ilaa iyo afar game ayaa ciyaarteen, ciyaartees leedahay way ugu adkeyd ciyaaraha ciyaarteen?
Wallaahi dhammaantood ciyaar as leenahay way nagu adkeed ma jirin. Waxaan ku kalsoonayn dadaalkeena iyo hadallada macallimiinteena iyo dhiirigelinta shacabkeena aan aad ugu faraxsanayn. Saas ayaan mar walba garoonka u geli jirnay. Waxaan kaloon aan sameyn jirnay waqtiga oo galabkii oo kale markaan dheelayno, subaxii oo kale ayaa qur'aan akhrisan jirnay. Markaan qur'aanka dhammaysano, Ilaaha tawashaashi aan u saari jirnay talada. Markaan garoonka galnana sidoo kale faatixadii aan akhrisan jirnay. Saas ayaan garoonka u geli jirnay. Alxamdulilah, Allana guul waxaan Alla ka baryaysid marnaba kama waayeysid. Maasha Allah, waa anigana Allana waxaan ka baryayna waan ka helnay, inkastoo fiinaalaha oo albitra naga exday laba gool oo loo jeeda oo diiday, laakiin no problem, dhib muu aragno. Insha Allah haddana diyaar garow adagaa sii geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Tusaale ahaan macallimiinta ka ciyaartooy ahaan, marka dhiirigelinta macallimiinta tusaale ahaan qaabkay ahayd iyo waxyaabahay idiin sheegi jireen, ay ku dhiirigelin jireen, maxaa kamid ah?
Wallaahi waxyaabo badan, in shacabkeena inay garab taagan yihiin, madaxdeena inay garab taagan yihiin, dhammaan Soomaali qurbo iyo dal wixii joogay inay garab taagan yihiin, aan dadaalkeena aan sii wadno, aan marnaba aanan joojin, aan halkaan aan ku simin. Markaan dalka dib ugu soo laabano, aan safar kale isku sii diyaarino si aan wax hool ah aan u keenno. Guul iyo guul darana xagga Allah ay ku qorneyd. Alxamdulilah, waanu ku faraxsannahay.
Ciyaartii ugu dambeysay finaalaha Tanzania aad la ciyaarteen, tusaale ahaan inaad finaal imaadaan waxay ahayd rajadiinii iyo garab istaagga aad sheegtay inay shacabka Soomaaliyeed iyo macallimiintiina iyo madaxda qaranka intaba ay dhiirigelinayeen. Tusaale ahaan Maalintii finaalka aad ciyaareyseen, dareenkiina siduu ahaa, waxa aad rajeyneyseen inaad heshaan ciyaartaasi finaalaha ah?
Wallaahi aad ayaan ugu faraxsanayn in aan fiinaalaha aan keenno 40 sano ku dhowaad dalka oosan imaanin. Runtii intaasna waxaan ku gaarnay dadaal badan iyo juhdi badan aan soo bixinay iyo Alle oo tawakalka aan saaranay in Ilaahay guul uuna siiyo. Runtii qadartii Allena cid celi karta ma jirto. Waxaa qadartii Alle noqotay inaan 2-0 nagula adkaado, inkastoo aanan dhehaynin waa nagala adkaaday. Aan sanadka dambe insha Allah aan si fiican isku sii diyaarin doono. Shacabkeenana sidii ay noo garab taagnaadeen inay noo garab taagnaadaan, madaxda dalkeenana ay noo garab taagnaadaan. Insha Allah waan sii dadaali doonaa, intaan kuma simi doono, kuma joojin doono, waan dadaalkeena waa sii laba jibaari doonaa.
Waa tahay, waa soo laabateen oo dalkiina hooyo ayaad kusoo laabateen idinkoo guul taariikhi ah xambaarsan, finaalkina geeyey xulka qaranka dalka Soomaaliya ee 17 jirada. Waa guul weyn oo loo riyaaqo dabcan ummadda Soomaaliyeed dhammaanna idinka sugeysay, idinkuna hambalyeeyeen. Kadib soo laabashadiina magaalada, bal ka war qaabka idiin soo dhaweeyey shacab iyo madax intaba, soo dhaweyntiina bal qaabkee ahayd?
Wallaahi maalin aan iloobi doonin ayay ii tahay. Maasha Allah, dhammaan shacabkeena iyo madaxdeena dalka ah waxay nagu sugayeen airportka si ay noo soo dhaweeyaan. Waa nala soo dhaweeyey, si fiican ayaa noola soo dhaweeyey. Inkastoo warxumo tashiil oo iska jiro dad dowladda iyo shacabka iyo dalka iyo horumarkiisa kasoo jeeda oo iska jiraan oo la yiraahdo bajaaji ciyaartooy raaceen, waxaas waa wax been oo wax ka jirin. Ma ahan in micnaha dowladda ayna xumaysay. Basas ayaa noola soo diyaariyey si aan mar guryaheena noogula celiyo, noola geeyo. Aadaan ugu faraxsannahay. Dadka warxumo tashiilka wadan waxaan leeyahay dalka horumarkiisa hadaad diidantiin idinka idin taalaa.
Bal ciyaartoyda kale ee saaxiibada 17 jirada ah waxaad leedihiin bisha Agoosto inaad mar kale aad dib u laabataan idinkoo sharaftii wadankiina hooyo xambaarsan, si aad guulo kale oo kuwan ka waaweyn aad u gaartaan. Bal rajadiina taas iyaduna iyo diyaargarowgiina hadda waa sidee?
Wallaahi rajadeena aad iyo aad ayay u weyn tahay. Waxaan jecelnahay har iyo habeen inaan calankeena difaacno, aan u taagnaano dalkeena. Asxaabteydina way ku faraxsan yihiin inay mar kale ay dib ugu laabtaan dalkii naga soo badiyey. Waxaan aad ugu faraxsannahay dalkii fiinaalaha naga soo badiyey in wadankooda in lagu qabto, aan kasoo cadgoosano, aan koobkeenana aan dalka ugu soo ceshano. Aad ayaan isku diyaar garay rabnaa hadda hadduu Alla idmo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Axmed oo ka mid ah ciyaartoyda da'da yar ee xulka qarankeena dalkeena Soomaaliya. Waxa uu ka ciyaaraa qaybta weerarka ah ee xulka dalkeena Soomaaliya. Waxa uu sheegay in niyad wanaag ay rajeynayaan, dhowaanna ay aadi doonaan safar kale oo ay ku xambaarsan yihiin calanka Soomaaliya, isla markaana dalka Tanzania koob ka furmaya ay bisha Agoosto u safri doonaan. Waxa uu rajeeyay in ay koobkaasi natiijo wax ku ool ka keeni doonaan.